Shirkan oo afartii sanaba mar la qabto ayaa waxaa ka qayb galay 213-ka dal ee xubnaha ka ah xiriirka kubadda kolayga ee adduunka ee FIBA. Shirkan oo uu Soomaaliya u matalay Injineer Baana Cabdalla Cali oo ah madaxa suuqgeynta ee xiriirada kubadda kolayga ee dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa muddada uu socday waxaa lagu doortay Master Hameen Niang oo u dhashay dalka Mali, kaas oo noqday guddoomiyaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona xiriirka kubadda kolayga ee adduunka ee loo soo gaabiyo FIBA. Injineer Baana Cabdalla Cali oo isagoo ku sugan magaalada Beijing ee dalka China la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey qaabka uu shirku u dhacay iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ka soo baxay.
Runtii shirkan wuxuu ahaa shirkii xiriirada kubadda koleyga adduunka, taas kuwaasoo ay maaragtay isugu yimaadeen ilaa ay 150 waddan, ayagoo matalaya xiriiradooda. Anigana waxaa matalaya Soomaaliya. Shirkan oo u qaybsanaa laba nooc. Midda hore wuxuu looga hadlayay dhisidda xubnaha xiriirada, manaha xiriirka kubadda koleyga, guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga ee adduunka, kaasoo ku guuleystay Mr. Xamaan oo ah Afrikaan ah. Midda labaad waxay ahayd maanta caawa waxaa la furayaa ciyaaraha adduunka ee kubadda koleyga, marka China ay host gareynayso sanadkan. Shirkan waxaa looga hadlay dhisidda guddiga cusub. Waxaa kaloo laga hadlay waxyaalihii ay soo qabteen 4 sano ugu horeeyey. Waxaa kaloo laga hadlay waxyaalaha u degsan 4 sano soo socda, waxyaalaha ay qaban lahaayeen. Runtii shir wuxuu ahaa aad iyo aad maaragtay oo isugu yimid. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo matalaya Soomaaliya in wadamo badan maaragtay oo ka mid ah qaaradda Africa, khaasatan East Africa, Djibouti iyo Sudan, oo muddo isku keen dambeysay inaan meesha isku aragno. Runtiina wuxuu ahaa shir miro dhaliyey, waan ku mahadsan tahay.
Dhinaca kale, koobka kubadda kolayga adduunka ayaa ka furmay waddanka China, waxaana ka qayb galaya 32 dal oo shan ka mid ah ay ka socdaan qaaradda Afrika. Furitaanka tartankan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Injineer Baana Cabdalla Cali oo Soomaaliya u wada matalay shirka caalamiga ah ee xiriirada kubadda kolayga ee adduunka iyo furitaanka koobka adduunyada ee kubadda kolayga oo ka dhacay dalka China. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.